Nabaday, adduunyadu waa tagta iyo timaaddo. Ila xasuuso xilligii madaxweyne hore Khadaafi la rabay in talada laga tuuro. Carabiyo abyadba waa laysu bahaystay, weerar baa lagu ekeeyey, xadgudubyo waaweyn ayaa halkaa ka dhacay. Reer Libiya dacwad bay qorteen, Qaramada Midoobay bay u gudbiyeen, waxaa loo sii gudbiyey maxkamadda ICJ oo qayb iyaga ka mida ah. Hase noqotee, halkaa markay marayso waxaa looga dhigay guddoomiye maxkamaddii nin caddaana oo la yidhaahdo Mukambo, si aanu kiiskaasi ugu caddaanin caddaankii dagaalkaa hormoodka ka ahaa. Haddana Kenya waxaa ka bilaawday fadeexad lo odhan jiray Golden. Waxaa la geeyey maxkamaddii oo guddoomiye looga dhigay gabadh la yidhaahdo Faadima Binsawda oo ka soo jeeda Gambiya oo dhulka Afrika ugu yar ka tirsan. Halkaa markay marayso, dee Kenyaankii iyo maaragtay Gambiyaankiiba meeshaas kaga hor imanaya. Kiiskaasi wuu dirgan waaye, dhinacna wuu u gudbi waayey. Ila xasuuso xilligii Soomaaliya iyo Kenya galdacwadeedka baddu uu dhex maray, waxay u gudbisatay Qaramada Midoobay, gaar ahaan ICJ. Markii kiiskii halkaa uu tegey, si aanuu kiiskaasi u guulaysan, deg deg baa loo fadhiistay maxkamaddii. Waxaa guddoomiye looga dhigay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdiqawi. Horena umay dhici jirin nin Soomaaliya in maxkamadaha adduunka la fadhiisiiyo. Kiiskii muxuu noqday? Kenya inay tidhaahdo nin Soomaaliya anigu ma aamini karaba. Waayahay, maanta waad og tahay Soomaaliya Qaramada Midoobay ayay geysatay dacwaddii ay lahayd shir deg dega ha la fadhiisto oo qayb aniga iga mid a ayaa la aqoonsaday, macnaha waa Somaliland. Waayahay, maxaanku idhahdaye, dacwaddii iyo buuqii markii la furay ee doodii dhammaatay, haddiiba uu kiiskaasi sii socdo si aanu u guulaysan, yaa la hordhigay? Ninkii xubinta ka ahaa ee Soomaaligii ayuunbaa la yidhahdu maxay ahayd xaruntii Qaramada Midoobay adigaa guddoomiye ka ah. Waa hagaag, waa si aanay arrintaasi u guulaysan. Midhka labaad, iminkana waxaa ku soo biirtay qaaraddii Ameri, maxaan ku raha, South America, oo madaxweynihii Venezuela uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Trump. Xabsigaa uu maanta keenay inuu ku dhinta mayo, horta ka bixi maayo. Dacwado waaweynna wuu u sameeyey. Dacwaddaasoo kalena maanta isagu wuxuu ka qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Innaga taangad balaydiyo waa layna maqashiiya, adduunka cadaalada loo raadsho, laakiin iyagu kariiradahaasoo miidhan bay ku hordhigayaan markaad aduu u baahato. Haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaali iminka saddex waddan baa ka isrin. Saddexdaa waddan miyay kala jecesha? Maya, saddexdabaa adhaxday goynaysaa. Jabuuti mar hore dacwad geysatay, kiiskeedu u socon waayo. Inta iyadii dacwad laga daba qaato Imaaraadku dacweeyabaa isagii lagu rogay. Waa hagaag, iminka Soomaaliyaa geysatay. Somaliland hadday geysatana wax ka soconaya mala. Soomaad garan, horta laydinma kala jecla. Maade Kenya sida loo jecel yahay waxay kuu caddaynaysaa ururka barwaaqi soorankay ku jirtaa inuu kiis dembiga ku caddaaday, waa loo diiday. Ninkaa maanta madaxweynaha ka ah, kii ka horreeyey Uhuru Kenyatta iyo raggaasay luqunta u sarnay fadeexaddaas. Soomaad garan.